Kadib baaritaanno caafimaad oo shalay iyo maantaba lagu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dabayaaqada toddobaadkii ina dhaafay laga helay caabuqa COVID-19, ayaa si isku mida jawaabihii shalay iyo maantaba waxa ay noqdeen negative, taasi oo muujinaysa in madaxweynaha laga waayey guud ahaanba cudurka COVID-19. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed u diray fariin ku saabsan xaaladiisa caafimaad, abaaraha dalka ka jira iyo hambalyo ku aadan toddobaadka xorriyadda iyo midnimada ummadda, ayaa tilmaamay in baaritaano caafimaad oo la xiriira COVID-19 oo lagu sameeyey ay muujiyeen in laga waayey koroonaha, sidaasi awgeedna uu dib u fadhiisan doono xafiiskiisa si uu u guto waajibaadka shaqo ee horyaalla.
Waxaan ugu hambalyaynayaa hambalyada ciidda isbuuca muxuu ahay xorriyadda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay dabaaldegayso. Waxaan rabaa anigana inaan farxaddooda farxad ku daro oo aan u sheego inaan caafimaad qabo, alxamdulilaah. Baryahan waatay hore loo sheegay inaan xanuunsanahay, waa run, cudurkaas COVID-19 layga helay. Ugu dambaynna hadda haddii la testgareeyey, laba jeer laygu celiyey, laba test layga qaaday, inaan caafimaad qabo ayaa markii dambe labadiiba negative negative ay noqdeen, waa caafimaad qabtaa la yidhi, alxamdulilah. Dadka Soomaliya waxaan u sheegaa tallaalku waxbuu taraa. Aniga saddexdii tallaalba waan qabay, labadii caadiga ahayd iyo kii boosterka ahay. Marka waxaan dareemayaa qadarta Rabbi iyo ducada dadka iyo Ilaahay naxariistiisa ka sokow, tallaalku inuu wax badan taray waa dareemayaa. Dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan, ay cudurkan iska tallaalaan meel kastoo ay joogaan, waa ku dhiirigelinayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shantii maalin ee lasoo dhaafay ma samaynin haba yaraatee wax qaabilaad ah oo mas-uuliyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Maanta ayuu madaxweynuhu dib u bilaabay qaabilaadda mas-uuliyiinta, isagoona kulankii ugu horreeyey la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shalay xafiiska si rasmiya ula wareegay. Madaxweynaha ayaa ku booriyey muwaadiniinta Soomaaliyeed inay xoogga saaraan sidii loo samata bixin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ku saameeyeen gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda.
Dabaaldegga xorriyadda iyo inaan isku darno ayaana laga rabaa gargaarka muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dhibaateeyeen aan u gargaarayno oo aan u gurmanayno, inaan aad iyo aad ayadana aanan la iloobin. Farxadda waa in lagu daraa deeqsinimada ummadda ay leedahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wixii ka dambeeya si rasmiya dib ugu howlgeli doona xafiiskiisa, isagoona bilaabi doona qaabilaadda ballamaha uu la leeyahay mas-uuliyiinta heer qaran, kuwa beesha caalamka iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada dalka.